Bismi illaahi, amaa bacd. Waa barnaamijkeenii tixanaha ahaa aan ku dul istaagi jirnay asmaada Allah subxaana wa tacaala iyo sifooyinkiisa. Maanta waxaan dul istaagaynaa magac aada u weyn oo magacyada qofka insaanka ugu baahiyaha badan yahay ka mid ah, waana magaca ah Almawla. Almawla waa Allaha subxaanahu wa tacaala xifdinaya oo ilaalinaya, mar walbana u gargaaraya dadka mu'miniinta ah. Waa Allaha naasirka ah oo xaalad walba ay ku sugan yihiin dadka mu'miniinta ah u gargaaraya, dhib walba ay ku sugan yihiin waa Allah subxaanahu wa tacaala ka ilaalinaya. Fii kitaabihi alkariim Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka xifdinaya oo ilaalinaya, mar walbana u gargaaraya dadka mu'miniinta ah, laakiin gaalada cid u gargaaraysa oo u hilinaysa ma lahan. Dagaalkii Uxud markii uu dhammaaday kadib, gaaladii waxay aamineen in dadkii mu'miniinta ahaa ay ka guuleysteen, laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan inaysan guuleysan. Laakiin saxaabadii ayaa waxay khilaafeen taatikadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dagaalkaas uu qorsheeyey. Khilaafkaas dhacay ayaa wuxuu keenay in dad badan oo saxaabada ka mid a ay shahiidaan. Dagaalkii markuu dhammaaday kadib, Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa soo dul istaagay saxaabada. Xilligaasna wuxuu ahaa gaal. Markaasu wuxuu ku dhahay: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Anaga waxaan leenahay macbuud iyo ilaah oo mar walba noo gargaaray oo na xifdinaya. Alcuzaa waa sanam ay caabudayeen gaaladaas. Nebiga calayhi salatu wasalaam markii uu maqlay codkiisa ayuu wuxuu ku dhahay saxaabada: war maad u jawaabtaan? Markaasa saxaabada waxay ku dhaheen: Nebi Allow, maxaan dhahaynaa? Nebigu wuxuu baray qaabkii ay ugu jawaabi lahaayeen Abu Sufyaan iyo gaalada la midka ahaa xilligaas. Markaas wuxuu ku dhahay: dhaha Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Allah subxaanahu wa tacaala waa midkana ilaalinaya oona xifdinaya, laakiin adinka haddaad tihiin gaalo, cid idin ilaalinaysa oo idin xifdinaysa ma lahan. Allah subxaanahu wa tacaala Nebi Muuse iyo walaalkiis Haaruun markii uu u diray Fircawn si ay dacwadii u gaarsiiyaan, waxay ku dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala: rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruda calayna aw an yadqaa. Rabbiyo, waxaan ka baqaynaa Fircawn inuu ciqaab nagala dul dhaco anagoo aan dacwadii aanba gaarsiin, amaba inuu jawr iyo dulmi nagu sameyo oo nagu xadgudbo ayaan ka baqaynaa. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay ayagoo dejinaya oo xasilinaya: laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Waxba ha baqina, maxaa yeelay aniga waa maqlayaa waxa aad ku hadlaysaan, waana arkayaa waxa uu Fircawn uu samaynayo, ee anaa idinla jire, waxba ha ka baqina. Maadaama aan baranay Allah subxaana wa tacaala magaciisan oo Almawlaa ah, waxaana looga baahan yahay inna laga helo shan shay. Kow waa athiqatu billaah, in Allah subxaana wa tacaala aan ku kalsoonaano, maxaa yeelay xaalad walba haddii aan ognahay inuu Allah subxana wa tacaala noogu hiilinayo, waa in mar walba kalsoonidaas aysan naga baabi'in. Labo, waa in duma'niinana laga helo iyo xasilooni, oo Allah subxaana wa tacaala inuusan marnaba na hoojinayn waa in aan aaminaa xaalad walbo aan ku suganna. Saddex, waxaa looga baahan yahay in dadka mu'miniinta ah dhexdooda ay isjeclaadaan, maadaama Allah subxaana wa tacaala magiciisa oo Almawlaa ah, oo Allah subxana wa tacaala mar walba u gargaarayo si guud ahaan iyo si gaar ahaanba, maadaama Allah subxana wa tacaala xaalad walba ugu gargaarayo, waa in Allah subxana wa tacaala dartiisa ay iskugu jeclaadaan. Afar, waa in ay la colaytamaan ahlulbaatilka iyo gaalada, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala jeceelkiisa iyo baatilka in la jeclaado hal qalbi kuma kulmaan. Midda shanaad oo ugu dambeysa waa in Allah subxaana wa tacaala mar walba keligiis aan u tadarucno, aan isku dulleyno, isaga keliya aan wax weydiisano. Markaan ognahay Allah subxana wa tacala inuu yahay midkana xifdina oona ilaalinaya, dhibaato walba nala soo deristo, waxaa loo baahan yahay Allah subxaana wa tacaala inaan isaga keliya aan dhankiisa u cararno. Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay.